Adna waan garanayaa, waan xasuusanaya, waxay ku tiri haddaa iminkaba ku qortaan waxaanu ka helay Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, walaydaan soo noqonayn bay ku tiri tiinkii Faransiiska ahaa. Waa inaad ku qortaan waxaanu ka helay Somaliland. Taar baa yimi, nimankii Faransiisku madaxtooyadii la soo hadleen, waxaa dhahay ninka hala baari doono. Laasgaal waxaan helay 2000, dabeedna 2002dii baan iyo tiinku yimaadeen.
Marka adigaaba 2002dii helay?
2002dii baan anigu arkay, laakiin adduunkii baa ina bartay oo subax qura wargeysyada caalamka oo dhani Laasgaal ku soo baxday. Aniyo wasiirkan halkii baanu iska raacnay. Madaxweynahaasi hadidaro wanaagsan oo aniga markaa wixii tirayso lacagana wuu i siiyey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka deegaanka iyo dalxiiska oo si taxanaa ugala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku markani waxa uu ku sugan yahay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland, waxaana igu martiya nin 31 sano ka shaqeynayay arrimaha dalxiiska iyo aasaarta. Waa Maxamed Cabdi Cali Jire oo ah sahamiyaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee goobaha aasaarta iyo dalxiiska. Bal marka ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cabdi Cali Jile. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay, weriye.
Maxamed, bal maanta waxaan wax kaa weydiin doonaa arrimahaaga dalxiiska, inkastoo dhinacyo badan ahayd, nin SLMT aad ahayd, markii dambena dalka dib loo soo galayna waxaad ii sheegtay inaad bilowday sahaminta goobaha dalxiiska. Bal horta shaqadaada sahamintu xaggey ka soo bilaabanta?
Walaalo, markii 91 dee hawshii dowladdii aynu markaa isleynaynay Maxamed Siyaad Barre ay naga dhamaatay, magaalada Berbera ayaan joogay. Dabeedna hal sano ayaan halkaa ku nastay. Waayo 10 sano iyo dheeraad Ayaan halkan kusoo jiray.
ayaad halkan kusoo jirtay.
Kadibna waxaan bilaabay oo markaa jaanis ii bannaan ahaa, anigoo horena uga soo yaro shaqshaqeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Oo ilaa xilligaasaad ka shaqayn jirtay arrimaha dalxiiska?
Yes, ilaa Xilligaasaan ka shaqeynayey. Bal inaan haddaba bal dib u bilaabo shaqadii aan hore u hayn jiray ee dalxiiska oo aan wax ka ogaado bal goobaha iyo taariikhda Somaliland. Magaalada Berbera ayaa ka
Intayna halkaa dhaafin, dowladdii hore kacaanka ma xagge sideed ula shaqayn jirtay iyada?
Waxaan joogay wasaaradda dalxiiska. Markaa adigu waxaan sahmin jiray goobaha dalxiiska.
Sa markaaga horeba sahmiya?
Markaa dee baaba maraakiib baan kaxayn jiray, laakiin sahankayguna hoostuu iga socday. Marka waqtiyada ka mid a waxaa laygu soo daray niman archaeologist. Markaa intaan doontiiba ka tegay baa gaadhi lay soo dhiibay, dabeedna gobollada waqooyi ayaan imi. Hal sano oo dhow dhow ayaanu adigu ka shaqaynaynaa howlaha archaeologiga.
Haye, waa markaa waa sahaminta goobaha hore.
Waxaanu ka bilownay waa sahaminta Goobaha hore. Marka laba qaybood unbay labadaa tiim ee aan la shaqeeyeyba ka shaqeynayeen. Midna waxay ahayd xabaalaha oo ay qola baadhaysay, qolana waxay baadhaysay magaalooyinka, oo magaalooyinkaasina ahayn kuwii Ingiriisku hore u diiwaan geliyey.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan kasii xasuusanahay magaalada la dhahaa Abasa, meesha la yidhahdo Eegas Camuud, magaalada la yidhahdo Farduusa ee Shiikh ku taalla, iyo magaalada Ceeg la yidhaahdo.
Si fiican. Si fiican. Haye, warka waa magaalooyin hore baaba'ay imika waa seesas
iyo Maduuna oo kale ah, oo ceelafin oo siyaasaskii iyo dhismayaashii qaarba dee marba sibay u muuqanayaan.
Si fiican.
Marka dee waa magaalooyin dhowr kun oo sano ka hor ama 1000 sano ka hor lagu dee noolaa oo inaga horreeyay waqtigan xilligan dambe.
Si fiican.
Marka hawshaas aniga oo dee aan weli u hagaagin waa tii aan ka jabhadoobay, laakiin aan aad u xiisaynayo.
Si fiican.
Dabeedna markii aan hawshii kala dhamaystay ee jabhadnimada ee aan sanadna nastay baan bilaabay inaan bal dalkaygan aniguna wax ka ogaado.
Si fiican.
Halkaa markii horena dee tabarucaad un baan ku shaqaynayay iyo dan guud. Mar labaadna dan guud ayaan u bareera.
Ayaad ku
Waxba hadal yaan kugu daalinine, waxaan ku bilaabay ciidanka badda ee Somaliland baan ahaa. Waxaan ku bilaabay inaan garaamkayga qaato oo aan urursado 15na xerada jooga, 15na bal horta gobolka Saaxil hareerihiisa ku wareego.
Si fiican.
Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdii waktigaa i xukumaysay oo iga yeeshay arrintaa.
Waa ciidamadii badda markaa
Ciidamadii badda ahaa. Dabeedna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku soo guulaystay goobo badan oo dalxiis iyo aasaareed, anigoo haya ilaa iyo 60 iyo goobood.
60 goobood?
Haa. 60 iyo adigu umay wada buuxin 60-ku, laakiin ilaa 57, 58 aan hayo goobood oo ay liiskareeyeen oo dee sawiriya kamaradamaan haysana gacanta wax ku sawiri jiray.
Si fiican.
Sidii artistka.
Meesha soo aragtaabaad ayaad sawiri jirtay, waxna ku
samayn jiro. Dee waqtiga horeba arday baan dee ahaa.
Si fiican.
Marka artist ahaan baan anigu qalmada intan iibsado ku sameynayay oo Laasgaaba dee artist baan ku sameeyey. Imanka dee waana usoo diyaar garoobini. Waxaad ka heli kartaa TV hore waraysi la yeeshay oo cable bahalkii intay SAB TV Iyagoo macalin ama waan hayaa ilaa hadda way ii record garaysan yihiin.
ayaad ka arkay. Si fiican.
Dee qalin iyo warqad baan wax ku sawiri jiray. Waxbaan aliyaan kugu daalina hawshaasi halkaa markay ila soo martay, marba wacyiga ila soo martay. Dabeedna waxaa noo yimi tiim Faransiis ah oo ka yimi cilmi baarista Etoobiya.
Intayna horta halkaa u gudbin, waktigaa hore aad saameynta bilowday, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ma jirta?
Ma jirin wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku. Laakiin waxaa jirtay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo Allah yarxame haystay Cismaan Cali Bile, Allah yarxam ninkii Aariye la odhan jiray, labada nin oo Ciise ahaa. Marka Aariya ku horreeyey aanu shaqadaasi la bilow, laakiin nasiib wanaag may suuro gelin oo Saylaciyo xagga ah waddankana asaari ma jirta baa la yidhi. Markaa Saylac cudaba dadku u haysteen inay tahay meesha qurahee Aasaari jirto.
Aasaarta.
Marka tiinkaasi adigu Saylac buu ku goosta. Laakiin tiinkii riboodho yaryar oo aan siiyey, waanu saragno, Hargeysaan ugu imi, ayay qaateen. Dabeedna waxaa timi cilmi baaristii kale ee Faransiiska, jaamacadda Montpellier 3, saddex qof oo ka socda. Dabeedna waxaa igu soo xidhay nin la yidhaahdo Cabdisalaam Maxamed Shabeel oo ilaa haddaba dalxiiska jooga. Waxaa kuwa horena igu soo xidhay nin la odhan jiray Maxamed Cismaan oo Bisha Cas ka shaqayn jiray oo dhakhtar ahaa.
Si fiican.
Marka anigu magaalada Shiikh iyo Berbera markaa iskaga noolahay, markaan hawsheeda soo dhamaystay waa kusoo noqon jiray limadaa nin ayaa usoo baxa.
Si fiican.
Laakiin marka ay tis qaaday waa marka dambe ee Cismaan Cali Bile Uu wasaaraddii qabsaday.
Oo qabsaday wasaaraddii.
Dabeedna tiinkaa Faransiiskiina yimi. Tiinkii baan kaxeeyey. Dabeedna waxaan geeyey 12 cashay ahaayeen, saddex qof bay ahaayeen, inan Josephino la yidhaahdo Guterres oo ahaa hogaamiyaha iyo Jambol oo jaamacadda ka wada socday.
Si fiican.
Marka adigu sagaalkii cashe hore meelo yaryar oo waan ka yara shakisnaa, laakiin ujeeddada qura aan lahaa waxay ahayd inay ogaadaan dalkan inuu nabad yahay.
Si fiican.
Waayo aad bay u baqayeen.
Si fiican.
Miyigaan seexin jiray, reer miyigaan u geyn jiray. Dee waxyaabahan imanka laga baqaye, dee qaraxyadan iyo waxan iyo askartan iyo waxaan raacaan ma jirin.
Si fiican.
Aniga intaan warigayga qaatay waan ciidankii ka soo fasax qaatay, dabada ka kaxeeyey.
Si fiican.
Dabeedna nasiib wanaag aniga mooyaane 10-kaa cashe ee ay wareegayeen cid qori sidata May arag.
Cid may arag.
Halkaa inay dalkii aaminaan bal markii hore la doonayey.
Si fiican.
Dabeedna ilaa Buloxaar, ilaa Buurwagar la yidhaahdo, ilaa Isku Dar, meelahaasaan marmariyey. Dabeedna arrintii waxay noqotay inay dalkii aaminaan.
Si fiican.
Maalintii u dambeysay ayaan geeyey meesha la yidhahdo Laasgaal. Laasgaal oo imanka caana. Laasgaal waxaan helay 2000, dabeedna 2002dii baan iyo tiinku yimaadeen.
Marka adigaaba 2002dii helay?
2002dii baan anigu arkay.
Marka laakiin dowladdii hore dowladihii hore Ingiriiskii oo kale may diiwaan gelin?
Wallaahi niyow, waan maqlay riboodho la leeyahay sawirro waa lagu arkay, laakiin god la yidhahdo Garba Kaylaayo baan arkay oo rinjiga. Nin Ingiriisiya gabadhiisa ubaxa jeclaa waxay diiwaan geliyeen god ku yaala Gacan Libaxsheedo Garba Kayla la yidhahdo. Marka aniga qudheedu maan moodayn inay rinjiye leedahay. Safaran Shiikh ka soo baxay oo Garba Kaylahaa soo maray ayaan dhagax nabigalay iyo dhagaxan Laasgaal labadaba hela.
Si fiican.
Dabeedna halkaas ayaa safarkayga kusoo gabagabaan Hargeysa imi. Dabeedna dib baan u noqdo, dee nin guul haysta baan ahaa.
Marka iyagii markaad geysay Laasgeel maalintii u dambeysay.
Dabeedna maalin iidaba, maalin iidi barri tol kale iid noqonaysaa bay ahayd. Waxa weeyaan dhulka wadda ma jirin. Markii aan idhi halkaasaynu tegaynaa, turjumaanka oo nin yara khalkhala aad moodaysay baa yidhi dhulku miinuu leeyahay oo baabuurtu noo mari mayso. Inaan iminkaba joogo oo askari ah oo Cabdi la yidhaahdo oo kadinka jooga iminka istabta Laasgaal. Inankaasaan kulli meel wadda ama haysaa. Dabeedna wuxuu hi halkan anaa idin kaxaynaya oo bal wadda idinla baarayo. Waddadiina way soo go'da oo way soo yaraatay. Dabeedna halkaa waxaa noogu nimi niman beeralaya oo meesha degan. Dabeedna adigu arrintii waanu dhaqaaqnay, meeshii baanu tagnay. Saacadda laga bilaabo dee waxay ahayd iyagana guul, innagana guul bay ahayd, waayo wax hore naga qaadaba Maynaan haysan.
Mayna ahayn. Marka waa kooxdii, waa cilmibaarayaashii ugu horreeyay tagay bay ahayd.
Waa Cilmiya baarayaashii ugu horreeyay taga. Dabeedna dadku wax badan bay ka qorqoraan, Faransiis baa helay, riwaayad baa heshay, waxaas iska yidhaahdaan.
Si fiican.
Dee waa wax inoo caddaan oo la og yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan anigu markii hawshaasi soo dhammaatay Nimanka way dhoofeen, waxay dhahaan waanu soo noqonaynaa. Waktigaa dowladdii Riyaale ayaa la doortay oo Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa madaxweyne
ku-xigeen ahaa.
Dabeedna dadkii deegaanka ayaa igu yidhi, show soo basaasoo yidhi ninkii nooca ahaa baa waday nimankaasoo halkaasoo Laasgaal waxbaa laga hela. Dabeedna niman security baa suuqa iga qabtay.
Haye, oo ah
dee securityka Somaliland. Dabeedna madaxweyne ku-xigeenkii baa lii geeyey, Axmed Yuusuf Yaasiin. Waanu wada hadalay. Waxaan ku yidhi meesha habal ka warran buu yidhi. Waxaan ku yidhi meesha wuxun baa la tegayaa, waa wax jira, laakiin wuxun baa la tegayaa haddii aad shaqaalo u qorto ilaaliya, waayo markii hore dee way dhowrsanayd, waa security bay lahayd.
Haye, amni.
Axmed Yuusuf Yaasiin wuu yeelay. Laba ninna ka soo qora buu yidhi, nin wasaaradda ka shaqayn jiro Maxamed Cabdille odhan jiray iyo anigu iyo niman kalu isu kaaya daray. Weriyaal TV iyo kabarad sitana wuu nagu daray. Halkaas ayaanu soo duubna. Dabeedna labadii qof ee shaqaalahana halkaa Ayaanu ku soo qoray ee u horreeyey oonu nidhi meesha ayaan dee cidigelin.
ayaa lagu qora. Si fiican. Laakiin horteed lama ilaalin jirin.
Dee hayo, free bay ahayd oo cidima waxba may aqoonin.
Ha, si fiican.
Marka meeshu haddii ay fashilanto dee waa in security la sameeyaa.
Amnigeeda la sugo.
Dabeedna muddo 2 sana ah madaxtooyada ayaa siin jirtay nimanka mushaharka.
Si fiican.
Dabeedna anigu dee ciidankaygi baan ku noqday, ciidankaygii Markii ay dhoofeen dee nimankii ayaan ku noqday hawshii dee madaxtooyada iyo dembigina iga hadhay.
badda.
Ilaan dembiila baan ahaa markii hore.
Si fiican. Haye, oo markaa adigaa ka soo helay baaba lagu haystay.
Dee maya, waxaaba gaaladan aan geeyey dhulka iyo waxaasaba lala yaabanaa.
Si fiican.
Laakiin dee sharci bay ku yimaadeen, sifo sharciyana waa la igu daray.
Ha, sa.
Marka halkii meeshii markii aan tegey ee aan hawshaa ku guuleystay, anigoo dee askarigaygiyo xeradii jooga ayaa la yeedhay. Taar baa yimi. Nimankii Faransiisu madaxtooyadii la soo hadleen, waxaa dhahay ninka hala baari doono. Taarkii ayaa loo keenay, xeradeydii la keenay. Dabeedna anigoo jooga xero Yaromayaag la dhahaa ayaa goor duhura waxaa ii yimi taliyahaygii iyo abaandulihii. Dabeedna waxaa la na soo dhaaf, gogashaadana soo qaado. Warqadaana qaado, madaxtooyadana tag. Halkaa anaga iyo ninkii la odhan jiray ayaan kasoo ambabaxay. Hargeysaan imi, subaxii madaxtooyadaan tegey. Halkaa waxaa la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin.
Si fiican.
Oo xaqiiq ahaan isaguna ahaa ninkii dhaqaajinta hawsha aasaarta Aabbaha u ahaa, marka runta aynu ka wada hadalla weeyaan.
Bilow. Si fiican.
Waxa weeyaan Daahir Riyaale Kaahin waxaa la fadhiyey nin madoow show marka aanan soqon, Cusmaan Cali Bilood dee wasiirkiisiiya. Marka adigu waan wada hadhadalay. Waxa uu yidhi waxaad la shaqaynaysaa wasiirkan, shaqadii dee halkaasi kaaga soo aad ka bilaabaysaa. Dabeedna halkii ayuu wasiirkiina sukaya baray. Hawshii adigu way noo dhamaatay, aniyo wasiirkiina halkii baanu iska raacnay. Madaxweynahaasi hadidiro wanaagsan oo aniga markaa wixii tirayso lacagana wuu i siiyey.
Si fiican.
Marka halkaas ayaa haddana kooxdii Faransiis timi. 2003dii ayaanu cilmi baadhistii koowaad Tiim 13 qofa oo imikaba ku sawiran Laasgaal ayaanu ku bilownay shaqadii cilmi baadhista lagu bilaabay.
bilowday.
Dabeedna dhowr iyo toban casho ayay joogi jireen, way noqon jireen dee macallimiin timaado oo iyagu muraadka ardaydooda iyo hawshooda u wata ayay ahaayeen. Laakiin adduunkii baa ina bartay oo subax qura wargeysyada caalamka oo dhani Laasgaal ku soo baxday. Aniga qudheedii ku soo baxay. Waxaan ka xasuustaa aniga Daahir way isku hoos sawireen. Halkaa waxay ku qoreen aniga magac Gaangarin la yidhaah bay bixiyeen oo koofiyad cas iyo dhar baan gashanaa. Dee koley anugu garanmayo waxay ujeedadu ula jeedeen.
Maxay ku bixiyeen?
Gaangariin.
Gaangariin.
Marka Gaangariin ninkii dayaxa dee sahmiyey ciidamadan hawada Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Laakiin iyagu koofiyad ballaaran iyo waxaan sitay iyo malaa dharkii uu gashanaad oo kale mooyi koolal aan sitay waxba ii yidhahdeen kugu sababayna.
Si fiican.
Calaa kulli xaal cilmi baadhistaasina markaa halkaasay ka bilaabantay. Dabeedna nimankii dee waanu siiro baranay. Waxaana ay noqotay in wargeyso badan adduunka ah laga soo saaro, in ay qoraan wax wanaagsan in naga qoraan. Markii ay dhoofayeen waan kusoo shakadhaafay, Adna Aadan ayaanu kula kulannay meesha airportka aanu sii diraynay. Adna waan garanayaa, waan xasuusanaya, waxay ku tiri haddaa iminkaba ku qortaan waxaanu ka helnay Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, walaydaan soo noqonayn bay ku tiri tiinkii Faransiiska ahaa. Waa inaad ku qortaan waxaanu ka helnay Somaliland. Taariikhda wax qarsoodiya ma laha.
Si fiican.
Dabeedna sidii bay u qaateen baan u malaynayaa, iyagoo maabkii kala jaray oo Somaliland ku xayeysiinaya. Ammaantii waan garanaya, Shahr Alkhaliij, Newsweeka, inta Afriqiya Times, dee boqolaal jornaal aanaan tirin karaynin.
Waa jaraa'idadii waqtigaa soo bixi jiray oo dhan.
Ayaa kusoo baxeen. Caalamka oo dhan ka soo baxaya ayaa lagu soo qoray arrintaa. Waa waddankaa yara dimuqraadiyadda iftiimaysa ka soo muuqata bay yidhahdeen. Dabeedna adigu dee haba ka qaban waxa weeyaan tiimankii. Dabeedna waxaan geeyey meel kale oo la yidhaahdo intoy Laasgaal Waxa la yidhaha Dhagax Kuure oo 2004-tii iyadana helay. Oo halkan inaga xigta.
Markaa markii 2003-dii markii ay noqdeen kadib mar kale ay soo noqdeen.
Ayaan de haa doobay kama nagama dhul qaadinba in la weyd mooyaane, imika muddo 4 sano ah mooyaane oo tiink retire noqday ayaa wixii ilaa hadda wiigan xitaa gabdho joogo oo raba inay Laasgeel ka shaqeeyaan oo isla jaamacaddii iyo dee dowladdii Faransiiska ah ayaa haddaba shaqo ka bilaabi doona Laasgeel oo raba qaab digital in lagu daawado.
Si fiican. Si fiican.
Waayo godadkii boqolaal arday baa la geynayaa, boqolaal qof oo iska dee aan xilkas ahayn baa gelaya. Wixii aynu 10,000 ee sano dee halkaa ku kaydsanaa inay dhaqso inagu baaba'aan maaha, waa inaynu inaguna 20,000 oo sano gacanta ku hayno. Marka in qolkan oo kale la sameeyo oo sawiradii caynkoodii horaa loo sameeyo, loo diyaargariyey, lagu sawiro oo halkan un laga daawado.
Si fiican. Marka in sawiraantii dhagaxan loo dayna lasoo minguuriyo oo qaabkeedii oo kale la sameeyo.
Lasoo meel kale lagu daawado ayaa maanta dinoo diyaara.
Waan gartay.
Waad ogtahay gurigan museumka dee sababaha keenay inaynu markaynu aasaartaa helno boqolaal kun oo journaal oo ka dambeeyey, dee sheeko aynu maanta kula dhamayn karra maaha. Caalamkao dhan baa inagu bartay.
Si fiican.
Aniguna waan sii dhiiraday. Nasiib wanaag ninkii loola jiray Cismaan Cali Bilo oo wasiirkaygii xaqiiqadii ninkii dhaqaajiyey, isaga iyo Daahir Riyaale ahaayeen.
Si fiican.
Intii ka dambeysay balaqbalaqdayadu ma yarayn. Marba meel baanu yaro gelayno, mar ganacsigana la geeyo, mar wasaaradna laga dhigo, mar haddana ciyaarahana la geeyo, marba dee documentiska in baa naga lumaysay.
Waan gartay.
Laakiin iminka ganacsiga aanu ku nagaanay oo aanu joognaa runtiina si wanaagsan ayaan aniguna hawsheeda una wata. Aniga hawsheedu way ka duwan tahay.
Adigu waa mar walba Meeshii la joogaba adigoo sahamin.
Hawsheedu la baxaa. Qaran ahaan Meesha walba anu mar walba anun baa istira oo hawsheedii sii wata. Qaran ahaan waxaan door ka dhaweyto biladii qaranka ee 13-kii qof ee shaqaalaha ee la abaalmariyey baan ka mid ahaa.
Si fiican.
Taasiba dee waa ii waxtar.
Aad iyo aad.
Wasaaraddeedu ilaa saddex shahaadadoodu way siisay.
Si fiican.
Laba jaamacadood in lala shaqeeyo, midna Spanish tahay, midna ay tahay tan Faransiiska, labaduba waraaqi kale iyaguna shahaadooyin bay siiyeen.
Si fiican.
Dhowrkaa shahaadana oo mid walba waa mahadsan yahay oo dee aqoonsi ii ah, recordingna waan haystaa.
Ayaa lagu siiyey.
Laakiin dee waan soo gaboobayaa. Maxaynu haddaba faa'iidnay inagoo boqolaalkaa goobood leh? Shaqaalo dhowr iyo afartana ayaa maanta inoo jooga goobaha.
Si fiican.
Dalxiis aada u qurux badan baynu leenahay, xeebo qurux badan baynu leenahay, buuro qurux badan baynu leenahay. Dhulka inta aad mooddo saxaaraha in dhul ku dhacayaan ee aad odhanayso waa faluxiina sida Hargeysa oo kale iyo dee buurahan cadcad, dalku ma aha.
Si fiican.
Dalku marka silsilada Golis Boorama laga soo bilaabo saw ama dooxada la yidhaahdo intoy maxay ahayd Harawo, israaci marba meelba kasii qurux badnanaysaa oo markaa Gacan Libaax baa day inay kasii bilaabanaysaa quruxda ugu ballaaran ilaa iyo Laasqori laga gaadho.
Way xagga dhanka quruxda way noqonana. Markii aad ka timaadeen Laasgeel, meeshii labaad hesheen xaggee?
Dee maya, waxa weeyaan waaban ila liis baan haystay dhowr iyo 60 goobood eh.
Ood sahamisay markii hore?
Dee markii horeba isii sahansanaa.
Ha, sax. Markaa waxaad tagteen halkii ku xigtay?
Waxaan geeyey meesha la yidhahdo intay Dhagax Kuure. Waxaan geeyey meesha la yidhahdo Dhagax Nabigalay. Waxaan geeyey meesha la yidhahdo Daga Ooman. Waxaan geeyey meesha la yidhahdo Dhagax Maxamed. Waxaan geeyey meesha lagu yidhahdo Dhaymoole. Waxaan geeyey meesha lagu yidhaahdo Dhagaxyo Gobaad. Waxaan geeyey meesha lagu yidhaahdo intay Camuud. Waxaan geeyey Cadcad. Dee waxaan la koobi karaynin.
Dhammaan waxaasoo dhan aasaartan oo kale ku sawiran soo ma?
Maye, barhna aasaar baa ku sawiray, barhna waa deegaanadii hore ee qurumihii hore ka guureen magaalooyinka ahaa.